Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan martida isugu timi halkan, anoo ku salaamaya nin walba masabkiisa iyo magaca uu meesha ku joogo. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu daah furayno ceelkii ugu horreeyey ee Somaliland laga qodayo ee shidaal ah. Annagana waxaa mahad weyn noo ah, haddaan nahay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu samaynay xeerkii ugu horreeyey ee sahaminta iyo soo saarista shidaalka, oo furo u ahaa in maanta aynu halkan isugu nimaadno oo aynu ka wada hadalno ceel la qodayo oo shidaal. Waxaa jirta oo kale, waxa weeye, Somaliland waa waddan leh khayraad aada u fara badan una baahan in laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan ninka maalgashadaha markuu ku yimaado shandadiisa dhabarku ku sitaa, waxaa la sugaa ilaa intuu dhulka dhiganayo. Haddii aad markaba ku bilowdo muran iyo dood, waxa weeyaan waxba ku hagaagi maayaan. Adduunyaduna waxay ku horumartaa waa khayraadka. Maalintii la ansixinayay xeerka shidaalka, saaminta soo saarista shidaalka, golaha wakiilada muran badan baa ka dhacay, iyadoo la isweydiiyo xildhibaanada qaarkood soo qaateen dalka la yidhahdo Nigeria oo ay ka dhacdo dhibaato badan oo ku salaysan shidaalka. Annana waxaanu soo qaadanay daliil kale oo ah, waar adduunyadu waxay ku howlan tahay sidii loo heli lahaa tamar aan ahayn shidaal. Marka haddii aynu waxaysanno, wakhtiga hadhay aynu kala soo baxno oo aynu iminka waxeenaba diyaarsanno. Taasaana suurto gashay, taasaana suurto gelisay in la ansixiyo xeerkii. Waxa weeyaan dadkeennu waa dad aada u wanaagsan, waa dad nadiifa. Dadka reer miyigii dad dhibaato leh maaha. Waxay u baahan yihiin oo keliya, waxaa jira dadkaa iyo dad u dhaxeeya in ay shirkadaha iyo dowladduba ay gacanta ku hayaan, iyagu aan loo dhaxaynin iyaga iyo dadka. Anigu shirkad laanahay, shirkad macdan baan halkan dalka keenay, waan garanayaa dhibaatada ay la kulmi karaan. Waxa weeyaan dad dan gaara iyo si gaara u fekera ayaa dadka iyo u dhexeeya shirkadaha iyo xukuumadda. Waxaana loo baahan yahay xukuumaddu inay la socoto mar walba dadkaa u dhaxaynaya oo aan loo dhaxaynin shirkadaha, xukuumadda iyo dadka deegaanka. Markaasay wada shaqaynayaan, waana isfahmi karaan. Dadkeena waa dad nadiifa, dad xunna maaha. Aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.